Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, salaam meel baa dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Inter Milan AC Milan kulanka dhex maray. Wax kale kusoo qaadan doonaa kulamada caawa Europa League la ciyaarayo. Soo dhawaad saaxiibayaal, halka nagala socotaa waa Canbi Baby Channel. Subscribe, like, share noo saar adigoo mahadsan. Hadda ku bilaawno kulanka dhex maray Inter Milan iyo AC Milan. Inter Milan AC Milan kulankii dhex maray, AC Milan baa lagu garaacay. Inter Milan baa guul gaartay. Marka Inter Milan wax kale waa xilli ciyaareedka. Marka AC Milan kulanka ugu dambeeyay hore soo ciyaartay horyaalkani shan bay fadhisay. Xalayna AC Milan bay jajabsatay, laba gool oo nadiif ah waa looga badiyay. Marka Milan xateen rajadeeda way sii gudbi kusii dhacaysaa AC Milan, maadaama xidigo muhiim ay dhaawac ugu maqan yihiin. Inter Milan ay laba gool uga hogaaminayso. Marka kulugta labada ciyaar ay laba gool bay ciyaarta ku bilaabanaysaa. Gool saddex haddii looga shubo waa bis, saddex gool baa laga rabaa AC Milan. Marka AC Milan hadday soo baxdo nasiibkeed, laakiin Inter Milan koox awood leh. Inter Milan AC Milan markay arkaan, Inter Milan wax la badaysay maalmahan. Marka AC Milan waa ka jaban tahay, maadaama xidiga u muhiimsanayn oo dhaawac ugu maqan yahay. Inter Milan waa la garaaci dhihin taama la garaaci kara. Xoog weynta way xoog weynta labada Milan derbi haddii la dhaho, Inter Milan baa ku xoog badan ani intay arkay waxay kulamadan ciyaareen. Marka Inter Milan way guuleysatay, laba gool oo nadiif ay ku guuleysatay. Lautaro Martinez iyo Lukaku iyo xidigaha u ciyaaray muhiimka guul bay gaarsiiyeen xalay Inter Milan. Marka Lukaku halkaa buu ku haystaa Chelsea u fuuri. Marka Champion hadiisan ka ciyaarayn, Inter Milan buu ku haystaa haddii amaah ku haystaa xitaa. Marka Inter Milan kooxiisa hore wuu la baashaalay, wuu la guuleystay. Marka Inter Milan taageerayaasheeda hambalyaale meel walba joogtaan. AC Milan sorry waa le, koox weyn batiin, in la garaaco qalantiin. Marka lugta labaad AC Milan way soo laaban kartaa, waa koox weyn, koox weyn wax walba ay samayn kartaa. Marka Champions League mucjisooyin badan baa ka dhaca. Marka waan arki doonaa lugta labaad kii guuleysta, laakiin rajo hadda waxaa la Inter Milan inay guuleysan karto. Kulamada caawa Europa League la ciyaaraya waxaa kamid ah Juve Sevilla waa ciyaaraya. Sevillada Manchester soo reebtay waa ciyaaraysa. Marka kooxdii Manchester kusoo dhigtay kasoo yaabsatay waa caawa ciyaaraysa, Juve la ciyaaraysa. Marka Sevilla Juve lama saadaali kale kulankooda dadka xataadan, laakiin Sevilla inay guuleysan kartay u saadaalinayaan. Kulamada kale la ciyaaraya waxaa kamid Roma ciyaaraysa, iyakana Jose Mourinho ciyaaraya, Europa League bay ciyaarayaan. Marka kulamadaas baa laga ciyaaraya Europa League. Asxaabta muuqaalka share gareey, subscribe isaar, ilaa gareey muuqaalka muuqaal inta kulan doona, sidaas iyo nabadgelyo.